Jir ah oo saf ballaaran ah, waddan nuclear haysta iyo waddan nuclear aan haysan oo isoo weeraray. Waxaan u qaadanayaa marka in nuclear la igu soo weeraray, sidaa awgeed way ii bannaan tahay inaan isticmaalo. Arrintaasi adduunyada xalay lagama seexan, gariiray gelisay, gariir ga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  adduunka. Marka nin walba mushaaridiisi meel ha dhigto. Sacaado Siciid waxay tiri: maanta Sweden way ka bilaabatay internetka, waan weynay meelaha qaar dhib bay internetka wuu cuslaanaya. Haddaba ku sheegaya markab Shiinaha waxaa la yidhi wuu dardaray. Shiinaha ilaa hadda iyagu kama jawaabinay leeyihiin. Hadda ma fahmaysaa? Yacni internetka hadda wuu fiican yahay, hadda waa is arkaynaa, laakiin wixii maanta ka soo dhacayay Ruushka oo Ukraine ku soo dhacayay hadday sii socdaan 48-da ama toddobaadka soo socda, hadday sidaa kusii socoto, hadha hadha dhaba waay Yurub. Wallahi billahi tallaahi, hadha hadha dhaba. Fiiri, haddii buugaag la qaybinayo oo laleeyahay, ma arkayse, nin walba meeshuu ka geli lahaa, haddii ma arkayse dagaal saddexaad u bilowdo, haddii dadka loo sheegaayo, maxaa dhiman, maxaa haray? Marka Africa oo qaxooti loo noqdaa ma dheera. Awal dagaalka waxaa la islahaa bariga dhexuu ka soo bilaaban ama geeska Afrika, Baabulmandab, Soomaaliya, Etoobiya, meelahaasuu ka bilaaban doonaa, sidaasaa la islahaa. Laakiin hadda inta marka nimanka khubaradu waxay leeyihiin dagaalkan saddexaad waxaa loo dadejinayaa Trump intuusan xafiiska qabsan bahasha inay isku qasantaa la rabaa. Waayo Trump wuxuu yidhi dagaalkan waa joojinaya aniga, ma ogta? Ha, marka Trump intuusan, fiiri, sanad iyo bil hubkan lama isticmaalin oo Ruushka laguma ridin, laakiin maantaa lagu riday sooman, haddaa lagu riday Trump markuu xafiiska imaan rabo. Marka inta Trump uusan la wareegin Janaayo miya meelahaasi xafiiska uu toos ula wareegin, in la isku qaso adduunyada isku sii waalato, qorshe noocaasi ah ayay khubarada ka warramayaan. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii inta la is arkaayo weli sheekadu way fiican tahay. Afartan dukaan ee ma arkaysa macnihii aan wax ka soo gadgadanno Ukraine markii xabadda ay sidaa u bilaabatay, ma ogtihiin saacada gudahooda in dukaamada ay faaruq ahaayeen? Ma ogtihiin in bangiyada lacagta lagala bixi waayey? Mise kama warqabtaan taariikhda? Fiiri, bangiga $100,000 hadday kuu taallo, $1 kalama soo bixi kartid. Maalintaasi waxaa taajir ahaa ninkii $100 haysta oo gacanta ku haysta, because kaarkan macnihi muxuu sheegayaa? Kaarka macnihii maba shaqaynaye, meesha waa lagu kala cararay. Marka xoogaho dadka in macnihi hadda loo sheegayaa dareemaysaa, lacagahana gacanta ku haysta, lacalla haddii ma arkaysa bahasha derbiga uu shaqayn waayo, ma arkaysa macnihi ila nin walba naftiisa waayo. Rooti haddii lagu keeno, qof rooti wadaa, baabuur ku wada hadduu ku keeno in rootiga haye afar xabo isii $50, sidaas inaad macnihi ku noolaan kartid. Xoogoo badarna guriga aad dhidhigatid. Dadka qaar fuustooyin shidaal ay guryaha dhigteen aan aqaan, laakiin maahan Soomaalida. Dadka caddaanka ah fuustooyin shidaal ah ma arkaysa macnihii. Anugu waxaan la yaabanaa dadkan maxay fardaa u dhaqaalaystaan. Markaan Yurub imaaday, dadaa macnihii baabuur haystaa, waxay haystaan macnihii baabuur noocyo walba leh, qalab casri, laakiin fardana way dhaqanayaan, seefay haystaan, guryay dhistaan oo gaar ah, gurigii oo casriya, kuleelisa leh, koronto leh, haddana macnihii cariish yaray ka agdhisaayaan, xaabay ku ururinayaan. Laba baabuur, hal baabuur oo xaaba ah, xaabadu way iska oolaanaysaa, way iska oolaanaysaa, way iska oolaanaysaa. 2 sano, 3 sano markay taallo, xaabadan uu gedi, xaabo kaluu soo gadaya, haddana iyadoo fresh uu dhigaya, weliba waa la kiileynaya, laba laba boqol oo kiilo, boqol boqol kiilo, inta macnihii xaabada si fiican loo habeeyo, mishiino lagu jarjaro. Marka waan weydiiyey, waxaan dhahay waxaan maxaa? Waxaa laygu yidhi haddii korontadan la waayo, barafaa da'aya, maxaan shidanaynaa, maxaan isku kululeynaynaa guryaha? Marka guryo hore waxaa jira, ma arkaysa, macnihii la isticmaali jiray, meel baa dab lagu shidi, guriga oo dhan kulaylku u qaybin oo la seexan karaa. Sidoo kale maxaa wax lagu karsanayaa bay kuleeyihiin haddii korontadan ay go'do, wax walbaa dhici karaa. Faraskan maxaa u wadataa? Annagu baabuurtan hoteed farasaan isticmaali jirnay kuleeyihiin, waddooyinkan oon jirin, buurahan iyo dhulkan farasaan ku mari jirnay. Marka macnihii faraskan haddii baabuurka uu shaqayn waayo, diyaaradii ay shaqayn weydo, tareenka uu shaqayn waayo, electroniga uu shaqayn waayo, macnihii sow inaan isticmaalna maan faraska. Marka macnihii dad waxaa jira sidoo kale baabuurtan maaragtay manuwaalka isticmaala oo ma arkaysa macnihii ku shaqeeya Naftada oo kale oo electronic aan ahayn oo hadduu damo xataa jug lagu kicin karo. Baabuur casri oo haystaa, kanna wuu u yaallaa. War kan muxuu kugu yaallaa? Kuuma sheegaayo. Marka dad ku fakaraya dagaal saddexaad ee adduunyada hadduu dhaco electronigan inuu go'aayo, ma arkayse macnihii aanu shaqayn karin baabuurka inta badan teknolojiyada casrigaa leh, korontadan ay go'i karta ku xisaabtamaya nuclearka. Daadir wuxuu yidhi beeraha lagu falanaya. Maya, beeraha lagu fasho, laakiin macnihii faraska ma ogtahay koronto kaama rabo, biyo macnihii biyo iyo cuntuu kaa rabaa bes, cawsuu kaa rabaa. Laakiin korontadan hadday go'do ma xallin kartid. Dhuxusha la shito iyo korontada isku mid maaha. Dhuxusha wakti kastaa shidan karta, laakiin korontadan hadday go'do reerkao dhan way isfiirinayaan. Okay, fardaha beerahana waa lagu falan karaa, haa. Macnihi haddii qalabkan macnihii uu istaago waa lagu guuri karaa, waa lagu safri karaa, saasay u fakereen. Laakiin annagaaba koyto ah dalkeennina, ma arkayse macnihii waa ka soo cararnay soomaan, sidaas uma fakerin ba annagu macnihii dalkii markaan joogno. Laakiin xataa Afrika markaad joogtid geedaha hoostoodaad mari kartaa, baraf ma jiro, waa socon kartaa, webiga biyo ka cabi kartaa, ma arkayse cambaha, babayga, masagada, geleyda, yah sibaad u noolaan kartaa. Laakiin meeshaan 5 saacadood habeenkii bannaanka ma jiifi kartid ama ma taagnaan kartid, baraf oo da'ayo dhulkaa kula wareegayo oo wallaahi ah. Marka nimayo arrinta way culus tahay, Ilaahay baan tala saaranaynaa, laakiin adduunkan Ilaahay baa maamula. Niman shayaadiin oo macnihii waxaa jira adduunyadan 1 milyan, 1 bilyan ama 500,000 ha isugu soo hadha keliya taagan ayaa jooga adduunkan. Waa in dad yar ay soo haraan oo la maamuli karo. Irsaaqadda way soo yaraatay, xisaabaadkaasi dad ku xisaabtamaya ayaa hadda jooga. Marka walaal baa ma arkaysa ina soo wacay, haddii uu joogo ma arkaysa janis aan siinaynaa. Walaalaha ina soo wacay oo dhan fursadaan siin doonaa. Laakiin adduunka xaaladiisa ma qurxoona. Dadka ka faalloodana waxay leeyihiin 70% dagaal saddexaad wuu dhici karaa. Walaal baa qadka ku jira, stuudiyaha Southern Media Corporation baa ku jirta. Ma rabta inaa hadashid walaalkii adaa ina soo wacay? Hallo, hallo.
Haa.
Walaalkaas isagaa waxaan u malaynaa wuu hurdaya. Walaalka xiga ayaan soo macnay soo qaban doonaa. Qofka ma arkayse raba inuu meeshan ka hadlo xoogaho waxaa wanaagsan inuu programka la socdo, laakiin hadduu iska soo wactamo macno ma samaynayso, waqtigiisa wuu dhumay, annagana keena wuu dhumay. Walaal baa qadka ku jira, waxaan jecelahay inuu ma arkayse macnihii soo dhawaado. Hallo.
Asalaamu calaykum alaadanow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa ku daraysaa programka?
Iyagu horta adduunyada may maleeyase inuu Ilaahay meel inwadado sanooyinkii badanaay dulmagii reer galbeedka iyo reer bariga iyo hadha dhooba jireen oo muslimiinta ilaa dadka masaakiinta gaalada naftirajo qaara gumaysi ka jira, inuu Ilaahay faraj furo doono oo dadka la kala baxa doono adduunyada jihada haddii iyo inroogta ma ahane jiha kale inuu inroguma doonto ka aale. May weele adduunyada hadda may roogne hila aqabalan sheego korne baadilka bes la koombayaw oo idaacaddan hadduuna dhegaysadahayn hataa la la'ayay la waaysanyo meel ka aragaw injirna sila isa xariir ate inuu ad hal hal mar haddii laayibka kiingala oo ad kabad hataa aan araga korna. Marka adduunyada may ka aalase marka inuu jiha usub in wareegi doonto. May weeli reer galbeedka may sheegada jiran dimuquraadiya inuu xuquuqda aadanahan doodayaan lama meelood caalamka hortiyo iyo ka hor kufe waana ka eebawen walaaga iyo sheega jiran dhan inuu banaanka habati inuu beengata. May kamad ee dagaalka Ukraine markii dhii markii dadka ka qaxeen Ukraine haduudi Poland i dhulkaas kooyen dadkii Afrikaanti kale iyo Arabti iyo dadkii kale may aren dadki hindho a agaaran le iya una niila dhaladeen dadki Ukrainiyiinta iyadoo lakijeda dadki kalena iyo meelo taagayin gentaale ku dul hoobadaayaan iyo haduudka lankatabi dadka Ukrainiyiintana wal aruuriyaay iyo olileng nimankun indhoo ka agaaranyin unanin agyin Yurubiyan waay. Marka dulmagaas dadka agollan sheega jira inuu xuquuqda aadanaha dadka insamayino dimuqraadiyadda eta dadka masaakiinta inuu la aawi xuquuqda dadka aadanaha landooda miilaka batitan lamay. Markii dagaalka ko maylaaraayusa 7dii Oktoobar ee Falastiin iyo kadhii dagaalka Yahuudi iyo muqaawamada reer galbeedka iyo oo maylaaraayusa geed haniska qariyene mayse toos en taageereen inuu Yahuudo garab i gaashaan ayin Falastiinta dulmugna ata ino iyo wal dulmiya hayta. Marka haddana reer galbeedka lacagooga iyo haysadeen balaayinta dollar haayeen, adduunka hubka iyo intaaso sana ka dagaalama lahaayeen, mayba an roren Ukraine an roren. Maraykanna walaaga intaaso sana ka dagaalama lahay ama dhaqaala haatoy ama hub qasisheeni se odlanka duqey masaakiinta Falastiin oo isbitaaladii ka badbaadi waayeen, goobo xerooyinkii qahootadii ka badbaadi waayeen, masaajidada ka badbaadi waayeen, guriyaashu ka badbaadi waayeen. Bal may suubiyey deked ma amale Maraykanka khiyaanadiis oo rabo in qazila ku qobsada dadka maxaabiistana laha ku furdo. Tiina Ilaahaya fashili, dhowr maxaabiis afar amala furden, dadna kakadhamadan Yahuudda, dekadina meelo walka rori. Marka Maraykanka gudaajay dadka Afrikaanta oo midowga haddii la dil xaquuq male araga hayta, laakis walaagas dhanba adaalad been way adaalada tii Ilaahayu. Ilaahay dadka muslimiinta diinkama in sheegay inuu nanis adoonsan reer galbeedka mafda'ajo iyo fikirsho lanki ha ka horjeeda inuu la adoonsado kora, la aqoojay la isticmaalo koro lacagoon electronikiska Maraykanka se toosan maamula doolarka. Soomaaliya hadda dagaaladii hadda macawiisleyda markay bilaawdaayeen akoomo badana lihiri, dadka dhibaato badana maren meelo. Marka may ka tusaale qaadaase Maraykanka lacagtisna sidii dagaalka oo kale aan isticmaalay hubka dowladooda isku duulawna dhammaan bangiyadiyo maylaaraayus iyo akoomadiyo lahaayeenga hiri. Afghanistan oo kale lacag malaayiin dollar eh ya ka xayiran oo usan xayiri minaha inoo minaha masiirja iyo aayoja ka talata dartiya usoo diidinya. Hadda may dheegay maanta nimankii siyaasadda ee ururka qeybta siyaasadda ee ururka Xamaas oo Qatar ay ka guuriyo ilaari ka guuren, dowlad kale hadhowaayo korta marle waari Maraykanka minaha nimankaas lanki hadhowaay argagixiso waay.
Laakiin su'aal haddaan ku weydiiyey, reer galbeedka keliya cilladda maahan, muslimiinta nafsadooda dhibka macnihii iyo cunsuriyadda iyagaa kow kaa soomaan. Dad muslin oo musaafira Libiya macnihii waa tan bac lagu dhalaalinaayo, madax furasho laga qaadanaayo, la gadanaayo. Muslimka isagaanba israbin soomaan maanta jiraa, isagaa cadow macnihii reer galbeedka isaga daran marka runta aan u hadalno. Waayo Falastiiniyiinta macnihii waxaa go'doomiyey soo Masar maan muslimiin, ma arkayse macnihii Cumaan soo maahan, soo dad muslimiina maahan dadka ma arkayse go'doonka maantay macnihii iyagoo baaquli saas leh raashiin saf ugu jira waxay afka ku shubaan macaluul lama fiirin karo. Sababta soo maahan reer galbeed Falastiin may u dhow yihiin, soo muslimiinta maahan dhibka.
Maalino war ka faylay dadka muslimiinta horta fiiri shu'uub iyo maamul way. Dadkan muslimiinta shu'uubta 90% muslimiin dhab e waay. Umaan haddii aad aragta haduudo oo taaganyin dadka muslimiinta dabaabadoogi la rabay inuu gaalada lakala dagaalamo, muslimiinta laka difaaca. Umaan dadka shacabka ha kala horjeesati. Dadka muslimiinta umaan way rabaan haduudka inuu marko jabsadaan, laakis dowladii iyo haytiya may ka horteegana inuu walaalasho aawayaan. Hadda daraad dhawayti lama dhalan yar miya inuu haduudka ka guduben askar Yahuuda inuu dhamaayanga dheegti askari Masar eh inta ka hor hadda dagaalkan inti socda dhowr askar Yahuuda inuu dili usuna la toogadi ogda lanko ganacsada Yahuudtahay qaahiri lika dili. Maal aadanow meenaa dadka shu'uubta muslimiinta 100% maylaaraaysu diirsho dadkaas walaalnyosho la damqadahayan bal aksaja meelan maraw male. Ilaahaya may kasaliday niman hukaan la araw hukaanta arabtan Maraykanga daba dhilif ngeyin mayla araaysu naagogi America way hore lan sheegi may wel hadda Saudi Arabia oo ah muqadiska nka weyn dadka muslimiinta oo Ilaahay barakaay iyo mayliska deyahaye inoo aflaantii iyo dadka qaqaawanaayeen caalamka dadka inka humaayeen qoomaloodkan ololeeyahayeen iyo maanta hoteeladii Sacuudiga laha ka dhawaayahay balaayin doonara laka biyahay dadka muslimiintana agsija waxa ka tarxiilahay. Marka barnaamijkan barnaamij meel an socdo waay. Dadka muslimiinta ah Ilaahay may kasaladay niman madaha eh aada qaata eh ma osha ma muslum maanta isdiidan ma jir. Hadda Soomaaliya oo kale qabaa'ilkan iyoonay qurmuunkan niman siyaasadda iyoonay reer galbeed ha arbiyen oo anka tala galeen Soomaaliya inuu inisrana dowladnimo indeerne may go'aanka deerena inuu reer hebel reer hebel reer hebel dadkana naska dar Qabiilkana diin lanka dhiga marka Dadka muslimiinta.
Waay. Su-aal Haddaan ku weydiiyo, Sacuudigaa soo taabatay. Soomaaliya waxaa qasayaa tiri niman reer galbeedka ay soo carbiyeen, qaadanay, kuwa bariga soo carbiyeenna way jiraan. Dadka Soomaaliya maanta ka dagaalamaya ama ma arkayse dowlad ha sheegtaan, Xasan iyo tiimkiisii Al-Itixaad Al-Islaax waxaa rabta dheh, Sacuudigii meelahaasay naga soo galeen iyo ma arkayse macnihii.